Shirkadda Osbey Mobilia waa shirkad laga leeyahay dalka Turkiga, soona saarta qalabka guryaha la dhigo iyo guud ahaan adeegyada guryaha lagu qurxiyo. Waa shirkad taariikh dheer ku leh dalka Turkiga, muddo dheerna ka shaqaynaysay. Munaasabadani waa munaasabad ay ku midoobayeen shirkadda Osbey Mobilia iyo shirkadda Albushra, oo ah laba shirkadood oo ay kala leeyihiin ganacsato Turkiya iyo ganacsato Soomaaliyeed. Munaasabadii shirkadahani ay ku midoobayeen waxaa kasoo qayb galay danjiraha Soomaaliya u jooga dalka Turkiga, salaadiin, ganacsato ka kala socota labada dal, mas-uuliyiin ka socda jaaliyadda Jabuuti ee dalka Turkiga, haween iyo qeybaha kala duwan ee Soomaalida Turkiga ku nool, kuwaasoo soo dhaweeyey midowda labada shirkadood ee isku biiray iyo sida ay u mideeyeen ganacsigooda.
Waxaanu helnay shirkadda tan Osbey Mobilia oo aan la fadhiisanay ninka la leeyahay Sacaadudiin. Runtii waxuu Ilaahay nagu tuusiyey, dadku waxay ku shirkoobaan shirkad ayaa shirkad u tagto, laakiin annagoo shirkad ayaan waxaan u tagnay nin keligii ah oo aan shirkad lagu lahayn. Osbey isaga keligii baa iskale. 36 sano bay aasaasan tahay shirkadda taa. Sida ayay aan ugu dhiiranay inaan ninkaa kula shirkowno shirkadiisaan halka ah, laakiin anagu waxaan kula shirkownay waa furniture.
Shirkado badan oo jira mobilia ah, shirkadaha badan oo mobiliada jira oo weliba magac qaar magacyo waaweyn leh, Istikbaal baa ka mid ah, Modern Life baa ka mid ah, laakiin maxaa u dooranay Osbey? Sababba ku jirta aan u dooranay Osbey. Sababta ku jirta, markaan daraasad samaynay, markaan doonayna inaad mashruuca samaysid, dabcan waa inaad doorataa haddana meesha kuugu habboon. Osbey waxaan ku dooranay quality. Runtii warshadahoodaan tagnay, warshado kala duwan baan tagnay, shirkadaha aan sheegayo oo dhan iyo kuwo kaleba waan tagnay warshadahooda. Waxaana cajabiyey dhowr shay oo ah quality-ga dhankiisa. Sida la adigeed baan horta marka ugu horeysa ku dooranay inaan la shirokowno walaalaheen Osbey.
Şimdi de Büşra Grup'la güçlerimizi birleştirerek nerede Türk varsa, nerede Somalili varsa oralara, dünyanın neresinde olurlarsa olsun Büşra Grup'la beraber hem Türklere hem Somalilere buradan mobilya göndermeye başladık.
Walaalaha hadda inoo furay businesska weyn oo Turkida la Midoobay oo shirkadda quruxda badan oo maanta dhan ku wareegaynay oo aqaladan quruxda badan iyo fadhiyadaa sidaa u samaysay ma sii jirayso haddaan inagu garbaha siin.
Waa horumar, waa xiriir cusub oo ka bilowday gudaha waddanka Turkiga, oo u bilowday bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Turkiga, horumarkaasoo la xidhiidha jaanibka ganacsiga iyo iqtisaadka.
Afkayga iyo afka ganacsatada reer Jabuuti, Mudane Maxamed Cabdi, waxaan leeyahay waxaan bogaadinayaa, soo dhaweynaynaa shaqadan quruxda badan ee aadka hawshan hawl loo baahnaa muddo badan la sugaya weeyaan.
Maanta haddaynu helnay dee qofaynu waryaaha ka odhanayno ila kaa waa laynooga tarjumayay, waxay ila noqonaysaa inaynu maanta aynu guul gaadhnay.
Marka waxay noo soo bandhigeen wax aad iyo aad u qiimo badan oo Soomaalida dan ugu jirto waaye, Soomaalida inay helaan dad ganacsata Soomaaliyeed oo wax ka gadan karaano. Marka inaan maanta aan helno shirkad noocan oo kale oo aad u qiimo badan aan helno waa wax aad iyo aad loogu farxa.
Ugu dambeyn waxaa madasha soo gabagabeeyey danjiraha Soomaaliya u jooga dalka Turkiga, Jaamac Cabdulaahi Caydiide, isagoona tallaabo muhiima ku tilmaamay isdhexgalka ganacsatada Turkida iyo ganacsatada Soomaaliyeed.
Oo barakaynaya, u ducaynaya labada shirkadood ee isku biiray, Bushra iyo Osbey Mobilia, oo halkan inagu soo dhaweeyey maanta. Marka waxaan rajaynaynaa shirkadooduna waa barakaysan tahay. Tebrikler olsun. Runtii farsamadan ay keeneen labada shirkadood oo halkan inagu marti qaaday maanta waa farsamo fikrad fiican weeye. Af Ingiriisiga waxaa lagu yidhaahdaa venture ama initiative, hindise fiican wey. Hindisahaasi shirkadii ugu muhiimsanayd oo shirkadaha ugu ballaadhan dalka ka mid ah, aniga markii invitationka laga keenay, dadkii xafiiska ila joogay baan weydiiyey, waxaan ku yidhi: "Osbey Mobilia maxay ka tahay Turkiga?"
Marka waxaa la yidhi waa shirkad caana oo aada u macruufa oo maaragtay shirkadaha mobilia dalka ugu waaweyn wey. Safaaradaha adduunka oo dhami waxay waddankay joogaan u joogaan inay dalkooda maalgelin u keenaan. Safaaraduhu beryahan dambe waxay isu bedeleen suuqgeynta waddan dalkooda.